Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayla guul dalal ah ka dhawaada barnaamijka Moora Caalamka wartalka laadi lambarada barnaamijkan ka dorkan sanka guul doontaan sankaxayna wayba kumid ah uu waa Iiraan waliba maalintii 11aad iyo ta internet laan. Barnaamijka ka guuli doontaan waana sankaxayna wadamada Yurub oo markaasi qaadayaan tallaabo ku dhiniga Trump. Barnaamijka sankaxayna haddaba ma ete tallaabadaasi markaasi go'aansan iyo qaadan wadamadan. Soo kale barnaamijka baan sankaxayne waa shil tareen oo markaasi ku dhiya dalka Spain weliba oo markaasi sababay dhimasho. Barnaamijka ka guuli doonta waana sinkaxayne. Sidoo kale barnaamijka baana sinkaxayne waa shirkado Israa'iil oo Libiya fadahayne eniya markaasi heliisiyo la galaan suuqyada Somaliland iyo weliba waliyo isukaalada koraan. Barnaamijkiina ka faahfaahiyi doona. Sidoo kale Trump waliba isuna markaasi sheegay in isu ku fikiraana nabadda hadda ku dambe, maadaama markaasi linsina abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Barnaamijka ka guuli doontaan waliba barnaamijka soo kale aadna sinkaanaysan ka guuli doontaan Puntland waliba markaasi magdhow ku dalbatay dalalkii ku jeeda maxaabiis iyo qobad. Lambaradaas dalka fasan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jara canshuurta ka waajibta shaqaaloga walinuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.
Xanisnoofel guriga la dhigma leh miniye markaasi eta waa Isniin taariikhda keedanta 19-ka balla koowaad 2026. Lambaradaas lambaro koo fasahan ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka raadi. Waa ka bilow wadamada Yurub waliba iyo markaasi ay qaadahayna tallaabo ku dhiniga Trump. Haddaba ma eeta tallaabadaasi? Wadamada Yurub iyo markaasi ku wada hadaleena tallaabooyin suurtagal ah iyo markaas ku argudud koraan ulhayka Mareykanka Donald J Trump khilaaf iyo markaasi ka saabsan Greenland oo sii kordhay daraadiye. Hogaamiyaalka Midowga Yurubiyaan markaasi qaabado doonaan shir degdeg ah Khamiista siyo un ku wada hadlaan haroogista canshuuro haddii Trump uu markaasi ka qaawa ama ciqaabahana markaasi ku horjeeda hameeladiis inay la wareegaan dhulka Denmark usana ka korogaya canshuuro dheeraade. Ulhayka gulo Yurub yana markaasi sheegay in Midowga Yurub uu markaasi diyaarinayay inay iska difaaca nooc kasta oo tallaabo qasab ee uu qaada ulhayka Mareykanka Donald J Trump. Wasaaradda markaasi wasiirada ku darada Denmark iyo waliba Greenland yana Brussels kulamo doonaan waa madaxana tiyana kala kulamo doonaan si iyadana markaasi go'aan rasmi ah laha ku saaro doonaa. Barnaamijka la darartana Iiraan waliba iyo markaasi maalintii timi koowaad etaa internet la. Maalintii timi koowaad iyana markaasi internetka kuma qanyi dalka Iiraan. Horey tan oo kale minkadhina taariikhda dalkaasi 9 milyan oo shacab iyana markaasi wajahaan saameynta adeega waa internetka oo markaasi gohontaasona horseede inay isticmaalo korna teleefanadiyo xitaa fariimo. Dowladda Iiraan yaana markaasi adeegyada jaratay 8-dii bilaan, taasoona inta badan ayaa markaasi liinka gonlaya caburinta dadka mudaharaadyada iyo weliba inii ku horseeda hay'ado kormeerka sameeyo. Dowladda masheegna goor amaba xilliga internetkan reed usahanagadaw ama reed lahanaga doona, laakiin warar cusub la helayaana sheegay in mas'uuliyiinta iyo markaasi qorsheeyeen inay roogto ay jaraan internetka. Kormeerka xorriyadda internetka ee markaasi Filter Watch linkasow weliba ay aaminsan in dowladda si degdeg iyo hirgeliyahay nidaamyo iyo weliba xeerar cusub si ay Iiraan iyo ankugoyta internetka caalamiga. Arrintan weliba ekeedaysa xalla maalmooyinka dambe iyo markaasi waa Toddobaadyadii ka dambeeya dalka Iiraan markaas iyo ku dareen mudaharaadyo waaweyn, taasoo markaasi laanku horjeeda maamulka, iyadoo baro bulshada si eedayo markaasi aan qoobsadeen mudaharaadyada ku dareera dalka Iiraan. Hadda waliba dowladda ayaa qaaday tallaabo dhinaca internetka, iyadoona gebi ahaanba internetka dalka Iiraan ayaa markaasi hawadiya ku saartay, yana dadkan ka ogolaana iniya markaasi farin xataa yo diraan, taasoon markaasi ka caburinta dadka siyo markaasi fariimojo iyo weliba dhibaatooyinka dalkaasi ku dheha liin la wadaagna adduun weynaha. Dhinaca kale, shirkado Israa'iil weliba iyo markaasi fadaha inay heliisiyo la galaan waa suuqyada Somaliland. Sida sheegtay warbaahinta Israa'iil, lama shirkadood oo Israa'iil waa Visa Right iyo weliba Amore Capital ayaana axadii ka dhawaaqeen iskaashado istiraatiiji oo la ka taagaro ganacsiyada Israa'iil waana ka fadaan inay ogolaan suuqyada Somaliland. Hindisan iyo koyo kureed aqoonsiga dhawaan iyo Israa'iil sidii Jamhuuriyadda isja madax banaanadan ka dhawaaqday ee Somaliland, taasoo noqotay tallaabo diblomaasiyadeed oo hajiiday tiindho caalamka waan dhaliday xiisada siyaasadeeda. Soomaaliyana si adag ayaan ku horjeesatay sheegashadan inay tahay xadgudub la ka sameeyo geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale dalal badan Yurub, ururo caalamiyana garab surmeyn Soomaaliya. Weliba markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaal diblomaasiyadeed iyo geliday siya markaasi Israa'iil aan kugu dhawaajin lahayd iniisu markaasi Somaliland iyo markaas aqoonsi isun siina. Dadaalo diblomaasiyadeedna sameeyay iyadoon marka maalmooyinka dambeeyay la aragay hadala xanaf leh inay markaasi ay ku baxayaan mas'uuliyiinta sarsarayta dalka, taasoona iyo markaasi isun koraya walahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isuna markaasi Israa'iil isu ka tilmaamay inay usubalin aqoonsanayna habahato iyo Israa'iil iyo markaasi fadahayd inay sidoo kale iyo aqoonsata gobol ku tirsan Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada arrimo banaan, wasiirka umuro banaanka iyo weliba dowladda federaalka iyo markaasi ulxayka dadaala diblomaasiyadeed iyo gelin, iyadoona markaasi urur waaweyn iyo weliba dalal caalami ah iyo markaasi horkooyan aqoonsiga iyo Israa'iil iyo sidii Somaliland habahato. Sidoo kale weliba markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee nagatay inay dadaalkaasi isunaada koyo ka guulaysaasa. Inkiiraan 39 qof iyo markaasi ka dhimatay, tiro kalena iyo nagadan dhaawac shil tareen oo kordhiyay dalka Spain. Inkiiraan 39 qof iyo ka dhimatay, tumineeye kalena ka dhaawacmeen kuriya tareen nooca dheereeyo oo shilka galay koonfurta Spain, sidaasna waliba sheegay booliska dalkaasi. Qaybo ku mid ah tareenka oo markaasi ku dareeri Madrid yaana jidka ku bah, iyadoona galan dhiniyii kale waliba ina ka dhiyana tareen kale oo Malaysia ku dareeri gelinkii dambe markaasi axadii. Lamadan tareen waliba saarnay rakaab Yurub shaqaale dirow ilaa iyo 400 oo qof. Inta badan dadka dhimatay Yurub ahaan dhaawacmayaana saarnaayeen qaybo hore ee tareenka. Tareenka lamaad kaasoona dareeray koonfurta Madrid. Shaqaalaha gurmadka degdega ayaana markaasi ay gargaar siiyeen 122 qof iyo iyadoona afartii siyeed kale ay ciyaare iyo ku jiraan yeeladhaka isbitaalka. 11 qof iyo weliba hal cunug yaana markaasi isu ka jara qaybta daryeelka degdega ah. Wasiirka gaadiidka Spain yaana markaasi sheegay in isu hadda la sheegay korna tirada guud ee dhimashada, walibana dareere baaris ka saabsan shilkan. Wasiirka yaana ka tilmaamay shil iskiin ku xumaya ku dhiyow Spain muddo ku badan 10 sano. Barnaamijka la dareertan waliba tokudan isdul suraane xaaladda guud ee dalka Suuriya ku dareerta xaliya markaasi dalka Suuriya iyo markaasi dagaalo ciidan badan iyo ku dareeran maalmooyinka dambe. Habahato waa sagwiin gacantii aan ka dhakeen waa madaxda Suuriya shidaalkii iyo weliba walyaaway markaasi manfacan lahaye dalyo, iyadana horey markaasi gacantii aan ka haayeen kooxooyin kala. Haddaba may ku dareera dalka Suuriya? Waxay ka Suuriya Axmed Shaarac iyo weliba soo ka jara daqiiqado muhiim ah kuleed markiisa rasmi markaasi la xaqiijiya ciidamada dowladda Suuriya inay markaasi libereen lamadii ceel ee shidaalkan ka badanaya ee Suuriya la ku saar jaray kahor 2010-kii, intii is markaasi in qaraxiina ama qaraxna dagaalkii sokeeye. Waqtigii dhaqaalaha dowladda Suuriya 50% weliba uu ka tirsanayay lamada ceel ee markale markaasi geedka gacanta Dimashq ah ka nagaday. Hadda markii inkoreyti muddo ku dhow 15 sano, ciidanka Suuriya rediyahan ka nageen qayb kumida ceelasha inka muhiimsan ee Suuriya, gaar ahaan hankiyaala miyiga Raaqa. Qabsashada ceelasha Safyaan iyo weliba Al Thawra yaana qayb ku ee howlgallada iyo markaasi military ee ciidanka dowladda Suuriya iyo bilaabeen. Markii ceelashaas la xaqiijiyay, ciidamada Suuriya weliba iyo gudubeen isgoyska Rasaafa oo ay mareen istaraatiiji oo iskirow xaraaqa Tabqa iyo weliba koonfurta Suuriya. Qabsashada Rasaafa iyana furtay waddo toos oo markaasi liikdeeri kora saldhigga Tabqa ee gacanta markaasi hadda ciidanka dowladda galay. Qabsashada saldhigga Tabqa weliba isu ka dhiganta walkubada guul ciidan. Tabqa weliba meel xakamaysa dhaqdhaqaaq military Raaqa, weliba niya ka taale bartamaha nisdararowka waa webiga Furaat. Ceelasha shidaalka iyo weliba wadooyinka webiga iyo weliba waqooyiga iyo galbeedka Suuriya. Qofkii gacanta ka hayay Tabqa Waliba isu gacanta ka haya furaa tamarta saxayda iyo weliba saameynta militari ee waqooyiga Suuriya ay gacanta ka hay ceelashan mayse ku qaraxay dagaalkan. Haddaba shidaalka weliba dhulka istaraatiijiga ee waqooyiga Suuriya weliba gacanta ingajare ciidamada Kurdiyada ee linkawarow ciidanka dimuqraadiga ee SDF. Hana soo tan iyo weliba markii isu dagaalka sokeeye ka qaraxay Suuriya sanadii 2010-kii gacanta ka haya ceelasha, iyadoona markaasi taageero ku lahayn Maraykanka oo ciidan meelasay ka roogan. Laakiin markii xukunku sulwareegay Axmed Shaara, weliba soo bandhigka heliisis SDF iyo ankasbirasa dowladda Suuriya, waxaana soo markaasi in shaqeeyeen ama markaa shaqeeyana ilaa usinka dambeyntii dagaalo toos islamadii toddobaad ee dambayso ka qaxeen ama ka qaraxeen gudo magaalada Xalab ee waqooyiga Suuriya, kuleed markii ciidanka SDF iyo roogtayeen weerarada iyo ka beegsadaan ciidanka dowladda. Hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA markaasay sii daytay warbixin la sheegay in Axmed Shaara usoo taageero kuhalaw Turkiga uu go'aansaday in meel ku saara SDF, taasoona dhaliidi waa howlgal lama maalin dareer ini SDF isku kubadda ceelal shidaal oo ahay markaasi aan ka muhiimsanahay Suuriya iyo saldhigyada military ee istiraatiijiga ahay. Isbeddelka hadda iyo weliba horseeday dhowr arrimood oo iska beeriya: SDF oo bilowday ku bixitaanka galbeedka webiga Furaat, taageerada Maraykanka oo noqotay markaasi xadidan oo aan cadayna, iyo weliba Turkiga oo cadaadis roogta ka haya SDF waanan aragaw halis amni. Dimashq weliba aragaas inay tan iyo daqiiqadii in ka noqon lahayd miiska awoodda korantii markaasi xaaladda markale aan isbedelna. SDF hadda weliba ay wajahayta xaqiiqo cusub, awoodda military weliba ay ata toojarta, laakiin saameynta dhaqaale si weyn yana markaasi in yaraatay kuleed markii ay lumiya ceelal iyo weliba saldhigyo istiraatiiji weliba la falaya inay markaasi aruuriyaan beriga Furaad ama iska aruuriyaan beriga Furaad meelason iyo ka wajaha doonaan cadaadis cusub to military iyo weliba to siyaasadeedba, taasoona jarta markaasi SDF yana war-saxaafeed war yar ku hor haku bayaan weliba iyo ka sheegtay in dowladda Suuriya jibidii heliiskii hore iyo aan ka deerin oo la xiriiri iniya deegaanada miyiga Xalaba iyo ku baxan SDF xilligan howlgalkii isun roogday ama iyo markaasi emberemi dagaal toose, iyadoona sheegay in iyo arrintan ee ku dhalada doonta in SDF iyo adag iyo iska difaacas iyo weliba xaaladda dagaal oo dhab la galo. Doorka Turkiga iyo weliba Maraykankiyana weli ay to markaasi go'aamiyo jihada xigta. Turkiga maqarina anis markaasi isufadaay inay la weeqay SDF, welibana subixiya ay taageero sirdoon iyo weliba to military, meel Maraykanka isuuna iska dayay in isu markaasi in kaloo walana dagaal walibana SDF isun kasada in isu markaasi ka burburayaan gacanta ciidanka dowladda Suuriya ee Turkiga usu taageero kuleed muddo 15 sano markaasi xulufada usu lahay. Guulo militariga weliba soo kale miisaan gaar aya markaasi in taa ulxayka Suuriya Axmed Shaarac weliba usan helay fursad usu ka muujiyo in dowladda dhexe weliya awoodiyaan lata inay ridan nagato dhulii weliba khayraad, weliba fariin gudo ee markaasi ku darata shacabka Suuriya, weliba fariin dibadeed oo ku darata quwado gobolka. Dhinaca kale, ciidamada awoodda badan ee Kurdiyiinta iyo markaasi hogaamiyeen SDF iyo weliba gebi ahaanba lama filaan iyo markaasi angalena burbur degdeg ah kureed markii lagu saaray saldhigyada military iyo weliba ceelashii iyo markaasi shidaalka ee Suuriya hana son iyo gacanta ka hayn tan iyo weliba 2010-kii. Qof kasta oo dhowan dareera xaaladda Suuriya weliba isu fahmi kareen SDF iyo maalin uun wajahi doonta xaqiiqdan, sababtoo ini markaasi ururka muddo ku dhow 15 sano maamulay ku dhawaad 3 maylood meel dhulka Suuriya, meelo Kurdiyiinta iyo markaasi ku eeyeen qiyaasii 10% dadka Suuriya. Iswaafajin laantas bulshada weliba juqraafi ayaana markaasi hayti tomar uun markaasi qaraxa lahayti. Geeka SDF waliba saacadii aan la kulantay inii bulshada Carabtiya markaasi ka tiirsanayeen garab iyo ku baxeen laana la safadeen ciidamada dowladda Suuriya arantiniyan jabiidi isku xirnaantay dhulkii weliba bulshada SDF, isla markaasna horseeday inay dagaalyahano badan markaasi lama filaan iyo go'san, taasna weliba yeesheentay in SDF iyo wajahda dagaal dhulka oo iyo kooyaan dadka deegaanka kureedniyo si tartiib iyo markaasi aan lumiyaan deegaano iyo weliba muddo dheer iyo ka taliyaayeen hana soona si degdeg ayaan la wareegin ciidanka Suuriya. Dhacdooyinku ma ahaano markaasi lama filaan muddo bele arrintaas roogtay ayaana markaasi liinku falanqeeyay gudo Turkiga oo ay meelala ka taageero ama mutaageero iyo ka haraan ciidanka Suuriya, iyadoona la saadaaliyo in markaasi qaab dhismeedka SDF iyo markaasi in sii jaro korna markii taageerada bulshada lunta. Dhinaca kale, Maraykanka oo muddo 15 sano ah xulufada inkimin ee SDF gudo Suuriya mahafari galeen isun rooji burburkiya kokoy ururkan, taasoona abuurtay firaaq istiraatiiji oo markaasi Subuuti uun ku faa'iidaysadaan ciidanka Suuriya. Natiijadan waliba ay naqatay ciidamada dowladda markaasi gacantiya ka dhakaan in ku badan 70% dhulka SDF iyo maamul jarto ayaa ka jaraan dhammaan ceelasha shidaalka iyo weliba muhiimka ahay, taasoona ahay lafdhabarta dhaqaale iyo weliba tan istiraatiijiyada ururkaasi. Arrintan weliba sadhabayaha afjartay isla weynidii iyo weliba awoodii SDF, taasoona salka ka haytay natiijada ku dhalatay khaladaad muddo dheer la waday, go'doon bulsho iyo weliba isbeddelka koy miisaanka awoodda gobolka. Barnaamijka la darartana waa Trump weliba isu sheegay in isu markaasi isu unku fikiraan haddigu damba nabad.
Maadaama uusan markaasi linsiirina abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Ra'iisul wasaaraha UK oo ku hadalay go'aankii ulhayka Trump ee canshuurayana markaasi sheegay in taas iyo etito ka horjeeda isbahaysigay yaana gebi ahaanba iyo etito qalade ma eto saxan oo lika xalli kore khilaafaadka isbahaysigeena. Ra'iisul wasaaraha Keir Starmer oo intaas ka daray in tallaabooyinka noocan oo kale markaasi walyeelay koran shaqaalaha Britain, ganacsatada Yurub, dhaqaalo dalka. Wariyaha BBC da Chris Mawson iyana markaasi weydiiyey ra'iisul wasaaraha haddii Britain iyo markaasi dhiniya canshuuruhu saarasa, walibana isuga jawaabay ra'iisul wasaaraha: qofna miinka jara ama markaas canshuuro, qofna dan miinka jarta canshuuro. Dagaalka la xiriira mustaqbalka Greenland yana caqabadka shirka markaasi hogaamiyaalka caalamka ee ganacsatada WEF ee dhiyaw toddobaadkan. Dhinaca kale, waxay Trump yana markaasi indir warqad ra'iisul wasaaraha Norway, walibana uusan sheegay in adduunku markaasi naqadana ammaan ilaa markaasi Puntlandka usan la wareega ama Greenland. Wadamada Yurubiyaana ka horjeesatay in Mareykanka uusa qaado Greenland ama uusa qaadada Greenland. Ro Trump waliba soo kale sheegay in isu markaasi wali hadduu ku dambeeyo uusan ku fikiran nabad, maadaama ay Norway ay go'aansatay niya markaasi in siina abaalmarinta Nobel Peace Prize. Canshuuro Trump yaana ka dhawaaqiyana sababay inay qiimaha la kashal gadow dahabka iyo waliba qalinka uusa markaasi isu deer meel sara. Dhinaca kale, Puntland waliba markaasi dalbatay magdhow, iyadoona markaasi ku dalbatay dalalkii ku jeedaan maxaabiis iyo qabatay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir yaana BBC da sheegay in markaasi in baahan yihiin in magdhow lagu sii walyeelay oo ku deeri argagixisada Daacish. Qofka haddii is walyeelo jeysada, qofku is jeysada walyeelada xaqaan leeyahay in markaasi biyo walyeeladiisu jeysay. Wasiirka waliba isu kala sheegay in markaasi laha bandhiga tiro badan oo markaasi maxaabiis ah hana soo saameyntiyo shal duwanayti. Wasiirka waliba kale oo sheegay in maxaabiistaas ay lahaayeen xirfado shal duwan oo markaasi kooxdii aan ka shaqeeyayeen, qaar farsamo yaqaano heer sare oo markaasi gantaalo samayntii weliba qaraxyada aan qaabilsanayeen eray wasiir Caydiid, oo aan dadka daraniyo haayeen kooxo adduunka markaasi inka xirfada sare oo la jebiya. Maamulka Puntland ayaana dhowaan la sii daayay liis oo ka jiraan magacyada, sawirada iyo weliba dalalka iyo ku shal jeeda in ku badan 50 dagaalyahan oo ku tirsan ay kooxda Daacish oo laga qawaday buuro Calmiskaad. Raggan lahan bandhigay oo sawiradii la ka hoos dhijiyay calaamada dalalka iyo markaasi dhalaadayaana muujiyeen inay ku jeedin dalal kale shal duwan markaasi ay ku mid yihiin Ethiopia, Kenya, Tunisia, Masar, Morocco, Yemen, Suuriya, Sacuudi iyo weliba Turkiga. Inka dambeyntii, maxkamadda raacfaanka ee ururka bulshada Bariga Afrika waliba iyo buridii go'aanadii lagu hor surumay xildhibaanada iyo markaasi Soomaaliya ka matala ururka iskaaladowka ee bulshada Bariga Afrika. Maxkamadda racfaanka bulshada Bariga Afrika iyo weliba geeka go'aanka madambeysiga ku jirtay kiiska xildhibaanada iyo darsiti Soomaaliya kureed markii koox xildhibaano Soomaaliya markaasi horey dacwadii kudhiniga doorashadii aan ku gudbiyeen maxkamadda cadaaladda ee East African Community ee fadhiga uu sii gudo magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Maxkamadda racfaanka oo kiiskan la wareegtayana shaacidiniya markaasi laali dacwadii lagu gudbiyey xildhibaanada Soomaaliya ka matalo baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, iyadoona iyo ka dhawaaqdiniya iyahaana markaasi sharciya. Sidoo kale maxkamadda weliba amartay in la dhaariyo xubnoon Soomaaliya oo markaasi horey doordan lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si oon gududaan waajibaajo waana oon ka biiraan golo. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya Tanzania iyo weliba dalada bulshada Bariga Afrika Ilyas Cali Xasan oo qoraal hasaar iyo weliba soo dhawaaya go'aanka maxkamadda waliba isu sheegay in tallaabo togan oo sharci lin mari ansixinta xildhibaanadan. Waliba marlama tambalyaan andaray saaxiibada xildhibaanada Soomaaliya ka matali doona ururka bulshada Bariga Afrika kureed go'aankii maxkamadda racfaanka ee East African Community iyo kalaali go'aanadii horeyeen ee danjire Ilyas Cali Xasan. Weliba kale uu sii raasiyey weliba waa tallaabo lagu xoojiyo ka dhaqankii weliba sarreynta sharciga, isla markaasna xoojiyasa kalsoonida iyo weliba dhexgalka Soomaalida ee East African Community. Weliba waa tallaabo guule, waana tallaabo taariikhi ayaana raasiya. Si kastaba haato, go'aankan kama dambeyska iyo markaasi geeka ka dhawaaqday maxkamadda racfaanka ee bulshada Bariga Afrika yaa naqatay imtixaan culus oo markaasi ku gudubtay Soomaaliya. Sidoo kalena la fiiriya sida ururkii weliba xubintun cusub iyo markaasi ku tixgeliyayaan mabaadi'da dimuqraadiyadda gobolkii weliba hufnaanta matalaada. Guud ahaan sanadkii barnaamijka Mara Caalamka hortalka ladana caskar sanadariisiyay anay Sinsaari Abdiraxmaan ninka marda imka sanayteen barnaamijka doon. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba ee tatoo beeslaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba ee tatoo qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba ee tatoo beesalaange, lakulamowkana weliba ee tatoo beese meelo baaritaanka ee ta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan Waliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada waliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan waliba eeta too beesalaange. Jimac, lakulamowka dhakhtarka hanraabta waliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh waliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta waliba waa too furun. Fiiro gaare: intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo, lakulamowka dhakhtarka hanraabta waliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana waliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan waliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado waliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka Desembar 2025-ta.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob, hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ni yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jartay, alxamdulilah.
Maasha Allah. New hade wejigana anuus orta meel fayle sida halkii faylihii.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyti.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iritile surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Ada sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta ada kiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka free yahay, ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaadoy canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Kuban, kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.